Dhagax, wallahi waraf iyo dhagax baa lagu soo saaray.
Ma Ilaah baa kugu dhi oo soo iyagii lahaa balaaya.
Waxaa lagu soo saaray 150 Gorgor iyo Harimacada SSBSS t Puntland eena Diyaano G21 Jabuuti China iyo G36 oo buuraha saarna culayska qayb ka ahaa. Intaasaa Musabixi Laascaanood lagaga saara.
Tanna maxaa lagu soo saara? Tanna Liibaan.
Adeero, dhagax baa lagu soo saaray.
Ina adeero, ma adeer madaxa iga xanuujin. Ma adeerkii ma dhagax baa lagu soo riiday?
Dowladdii siidhi ku timaada wiif baa lagu saaraya waraf.
Balaayaa lagu wariyey, balaa ka dhacday.
Wallahi.
Waxaa tuuraynaa wiif iyo waxaa lagu soo saaray waraf. Waayahay, adeerkeen waxaa lagu soo tuuray, lagu boorow loogu soo riiday wiif.
Maya, qofka aaminsan Muuse Bixi waxaa lagu soo saaray baybay iyo kaare waxa weeye waraf. Buluugga, casaanka iyo qosolku waxa weeye Ciro waraf baa lagu soo saaray. Intaa arkaysa daawanaysa, ma qoryaa lagu soo saaray? Waraf baa lagu soo saaray. Waa casaanka, waa qosolka. Qosla inta aaminsan Ciro waraf baa lagu soo saaray. Gobol dhan oo Salal iyo Awdal ah oo saaka kala baydh dowladnimadii ay joogto, qaranna aanu bartaa ka tallaabi karin, ciidamadii qaranka, jamhuuriyaddii, barasaabkii, dowladnimadii, madaxweynihii wadhafka lagu soo saaray. Cabdiraxmaan Wadhafle waa qoslaysaa. Inta wadhafka aaminsanay waa qoslaysaa. Wadhafka Cabdiraxmaan Wadhafle, Siidho, Cabdiraxmaan Siidhoole wadhaf baa lagu soo saaray, waa qosolka. Ninkii siidhi ku yimi wadhaf baa lagu saaray, waa qosolka. Ninkii siidhi ku yimi wadhaf baa lagu saaray, waa warafka. Waraf baa lagaga soo saaray Salal iyo Awdal, waa qosolka. Waraf baa lagaga soo saaray Salal iyo Awdal. Wakaade 130 iyo dheeraad ayaa u codeeyey. Forna majoro Somaliland way codaysay, waxayna sheegtay in Cabdiraxmaan waraf lagu saaray. Beenana markhaatigiisu fogeeya. Qodobkaana soo ma haysid?
Kaana waa hayaa. War waxay noo sheegayeen maxay ahay? War waxay noo sheegayeen maxay ahay? Haa, ma aan haddaan Garxajisnahay, haddaan Cira fuul lahaa, wadanka lama qabsadeen, Gooja Cadda lama qabsadeen. Waa maxay warafka marka? Warafkani oo sotayna lahaayeen, Liibaanow.
Inaga daa sheekada warafka, way dhamaatay, waa la codeeyey, wixii la codeeyey wayna ka gudbaynaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, dowladnimadii isaga loo dhiibay ee maanta taalla kala baydh iyo calankii mamnuuca ka ahaa ee buluugga iyo Awdal State iyo maamul goboleeda, ma ugaasiyad iyo madax dhaqameedka mise ciyaalkii saaka islaa inanta sariir ka dhigata ee Gadabuursi waa la xidhi jiray. Sariir go-eeda ku goglataa lagu xidhay inan Gadabuursi oo layidhi sariir bay ku goglatay calankii buluugga ahaa. Saakana wuxuu ka taagan yahay jeex Wajaale ka mid a oo Aadan Yunis buu taagan yahay. Bal haddaba fiirso, baash waxay taallaa Wajaale, kala baydh way soo dhaafta. Shalayna inan Gadabuursiye ayaa lagu xidhayay baan ku idhi calan buluugay, go-eedu waa ay ku hurudaa waa buluug. Marka qof ka jawaabi karaa ma jirto maxay ku dhacday in madaxweynihii loo dhiibay qayb Somaliland ka mid a oo Laascaanoodba ka reeb uu sanad gudihii, haddii erag Muuse Bixi 7 sana ayay ku qaadatay inuu isku hayo qaranka, Laascaanood waxay ka baxday 7dii bilood ee u dambeeyey. Ninkay sanad gudihii from xadka Lowyacaddo ilaa iyo intaad ka imanayso Wajaale daan ka mida intaa uu ka taagan yahay buluug, federaal, fawdo, qalalaase iyo shacab oo dhagaxii uun iyo warafkii laga dhigay carruurtii, laakiin dowladnimadii iyagu ay la wareegeen. Hadduu sanad kale sii joogo, halkee gacantiisa ka baxaysa? Dood weeye. Waayo, maadaamuu one year dhammaystay oo one year xalay ciidamadii xeebta joogay waxaa la yidhi waxaa timaadaan deegaanada Sacad Muuse xeebta yaalla. Waxaa ciidankeenii martigelinaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la yidhi Ciise iyo Gadabuursi iyo xadna ha joogine, xeebta Sacad Muuse iyo dhulku Isaaqleeya kaalaya. Cabdiraxmaan saaka wuxuu du dowladeeyey waa reer Sheekh Isxaaq. Ciidankeenii waxaa la dhex keenay xeebtii Sacad Muuse, dowladnimadiina waxa ay taallaa uu hayaa oo saaka uu gacan ku hayaa waa jeex Wajaale ka mid a iyo Sheekh Isxaaq. Sideedda reer Sheekh Isxaaq ayuu Cabdiraxmaan saaka madaxweyne u yahay oo amarkiisa iyo barasaabka iyo dowladnimada iyo nidaamka ay ka shaqaynaysaa. War madaxweynihii Somaliland loo dhiibay jeex ka mid a oo Laascaanood ka maqantay, taana aanu daaye oo Laascaanood ka maqantay, muxuu maanta ku keenay inuu Sheekh Isxaaq madaxweyne u noqdo?
Oo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu dhufays uga dhiga Sacad Muuse yidhahda keena. Haddii shalay Oog la keenay ciidankii oo la yidhi Sheekh Isaxaaq Oog ha fadhiyaan, isaguna gobolladii galbeedka ayuu ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland keenay, deegaanadii reer Sheekh Isaxaaq iyo xeebtii ay Habarawal deganayd. Marka ciidan hadday tahay, calan hadday tahay, barasaab hadday tahay, isuduwayaal hadday tahay, intiba way ka soo faraxasheen gobolka Salal iyo Awdal. Waayo Ciisena waa xanaaqo, waa looga baqay in abur ay galaan ciidankeenii qaranku, oo Ciise inagu inoo cadhaysay. Gadabuursina cadhadii carruurta la xasuuqay iyo kacdoonkii iyo maamul xumadii ka dhacday, isagina waa cadhaysay. Is-abur baa markaa laga baqday. Haddaad fahantay, markaa Somaliland waxay gaadhay darajadii magaalada Muqdisho ee aan cidiba cid maamulaynin, ee kooxdana Al-Shabaab haysato, kooxdana ay Cali haysato. Dadka markaa iyagu leh Cabdiraxmaan si saxu wuxuu wadaa, war saxduma waxa weeye Saxane inuu sanad gudihii uu Sheekh Isaxaaq u taliyo. Sheekh Isaxaaqina tareed bay ku jirtaayo, hadduu Muuse xabadeeyo mar labaad, iyo hadduu xisbigii Kulmiye beeshii kusii qabsado, iyo hadduu sabaysta xidho, dee Subeer Wallo way kacayaan. Aanu kula gebagabaynaya odhanayaa naftan kaa gurmaysa, waad naga dalbanaysaa inaanu nafta kaa goyno, intii u dambaysay way kaa bixi la'da. Iyaguna wuxuu dheriga karka maxaa ka keena? Waa kulaylka. Halis bay ku jirtaa markaa deegaanadii Sheekh Saxaaq, maadaama ay Habarawal degto Burco, Sheekh, Dawga, Saaxil, Hargeysa iyo Wajaale, qaybta waxa weeye aan calanka Awdal State ka taagnayn. Intaasina hadduu qalalaaso ka furo Cabdiraxmaan ciddi xukumaba la garan maayo. Waxaanan ka baqanayaa sanadkan cusub inuu Sheekh Saxaaqna kala dirayo, laakiin dowlad uu gacanta ku hayaa saaka maba jirto. Ceerigaaba reer Sheekh Isxaaq baa lagu jooga, Xiniye Muse Ismaaciil baa lagu fadhiya iyo Isaaq Bari oo Habar Jecle ku jirto. Eeg, ciidankeenii waxay xeebaha ku joogaan waa Habarawal iyo Xiniye Habarawal baa dhufays laga dhigtay, oo islaamaheenii Habarawal ee reer Sheekh Isxaaq ayaa sabaayadda u dubaya oo le barta fadhiya, dhinacana Ciisa la iska eegaya, dhinacana Gadabuursi. Daantii kale Subeerawal ay deganaayeenna waxaa la daawanayaa Aadan Yooniskii oo calankii Awdal State taagtay. War haddaba talada wanaagsan ee Cabdiraxmaan ku sheegaysaan masaxanow sanad gudihii Somaliland Sheekh Isxaaq ka dhigbaa. Cabdiraxmaan markaa gurigii buu fadhiyaa, wuxuu leeyahay sheekha maydhyaalow, Sheekh Isaxaaqow awowow, shar naga hay, waayo dowladdii Sheekh Isxaaq bay noqotay. Laakiin Muuse Bixi waxaa la haydeen saxanow difaac qaran waa sidee, ma 80 mayl dib u soo baxda? Laakiin saxanahan heesta loo qaadaya waxay tahay saxanow difaac qaran waa sidee, ma Sheekh Saxaaq iyo maydh isugu keenba? Qabrigii maydh baynu dul fadhinaa saaka, dowlad aynu gacanta ku haynaa ma jirto. Saxaneena 80 kilomitir buu saxanihii shalay toole loo sheegay inuu ka yimi. Saxanaha Sheekh Isxaaq buu isugu keenay saxanaha maanta jooga baashi. Markaa maanta waa dowlad Sheekh Saxaaqa, hadduu sabaysto taabtana taliyaa biyo.
Marka waxaan ma waxaa isla ogeydeenba markaad la socota adigu, ma waxaad ku dooratayba oo dee maxamar baa loo socdaa? Liibaan, wax noo sheeg.
Maya, saxane Xamar iyo waxaan bahay dambaysay.
Waxaan ku wada socoteeba, Liibaan, oo runta.
Maya, intuu garanayay bay soo dhaaftay saxane. Sawkan haa yidhi ee haddana ma yidhi. Maxaan kula socday? Ma talaxumadaan kula socday? Maya dee, anuu Garxajis baan la socdoon dhisayo, qabyaalad baan ku ololeeyey, cidna xaal ka siin maayo. Laakiin saxane inuu fariid iyo inuu doqayo maba fiirsan, inuu tala yaqaaniyo inuu tala aqooni maba fiirsan, laakiin garxajisnimadaan aqaana. Marka maanta saxane waa jamhuuriyadda reer Sheekh Isxaaq buu gacanta ku
Marka garxasnimada xaggay qabatay maanta adigu aa waday?
Dee waa de horta dowladdii waa reer Sheekh Isxaaq. Ha, waa isku waafaqay.
Waa gartay. Dee waxaad ku tiri garxasnimaa ku keenay, garxasnimadii meeday marka?
Dee waa tan aan shalay ku badbaadiyey qaranka ee aan idhi.
Maanta xaggay qabatay marka?
Dee sawkan Cali Abakar laga doontay iyo la baabisiyey, sawkan Waran Caddo Isxaaqa la dilayo, ciyaal Cali Abakar dilayo, Sawkan Gaboose jeelka la dhigayo, Liibaan la soo ereeyey.
Allah baagiya.
Xagsnimada dee Cali Abakar iyo Cirro weydii, Cali Abakar iyo Cirro weydii garxajisnimadii.
Yaa war garxas hooyadka mayr gaaray. War adeerkeed, war Liibaan soo celinaa, war Liibaan bay noo soo ceshaa garxasow ilaa shalay.
War Kaysow, Kaysow, reerkii Subeera walahaa ee Wajaale degan, Habarawal shir bay gudaha ku jirtaa.
Waxaa la leeyahay Saxane waa kan bahashii reer Sheekh Isxaaq isugu keenay. Yacni Wajaalana qayb ka mid a calankii Awdal State baa laga taagan yahay. Awdal Statena deegaanada way ku qorantay. Habarawal wadatashi ballaadhan bay isugu jirtaa.
Oo jabadda kale horta maarag, jabadda Habarwasha maarag.
Waar horta isug, jabadda Habarwasha.
Maya, jabadda ku weydiina maarag horta weli.
Dee haa baan ku leeyahay.
Wallahi weli waa tarnaa, isug aan tuse waa taa.
Dee may horta isug, war waan ogayay, isug.
Wataa.
Jabhaddii Habarawal iminka waxay u jeedsatay inay deegaanadii Habarawal ka ilaaliso qolo, yacni maamul goboleedada iyo fawdada deriskooda jira. Habarawal wadatashi bay isugu maqan tahay, ilaa Habar Jeclo dowlad baa lagu dul dhisa. Haddii markaa arrinta Boorama ay faraha ka sii baxdo, Wajaale iyo Bahabar Aadan iyo dadkan oo dhanna waxay la istaaranayaan Awdal. Habarawal markaa deegaanadeedii inay iyadu badbaadiso oo ay madani samaysatay ku qasbanaanaysaa. Yacni markaa iminka qarkaa loo taagan yahay in reer Sheekh Isxaaq laftiisu madanigii dib ugu soo noqdo, oo Habar Jeclana akhirka hadday tirahdo annana waanu dowladnimo jirtee, annana madanigaygi baanu Dhulbahanta ku ilaalinaynaa. Marka Habara walba wadatashi weyn oo ballaadhan ku jirta oo iyadu leh hadday xaaladdu faraha ka sii baxdo uu Saxana sidan sii dhaafiyo, dee dadkan inala deriskaaye, yani maamulkiiba iyagu la wareegaaye, yani maamulkiiba iyagu la wareegay ee Wajaale qayb la wareegay, daanteenna kale ilaa intaynu deganay see loo noolaanaya? Ilaa eeg xal marka Habara Wesh lafteediiba xalku isweydiinaysaa.
Liibanow, Liibanow, Awdal State waxay sheeganayaan ilaa makhaayadda inanta. Taa maxaa ka leedahay? Goormay makhaayadda inanta imanayaan?
Maya, waxay sheeganayaan ilaa iyo dee waxay leeyihin Bahabar Aadan Gabiley bay noo degaan, Aadan Yunus Wajaalay degaan, laakiin dee marka dambe dee Sacad Muusana wuxuu samaysanayaa madani iyo jabhad. Marka labadii beelood dee waxay noqonayaan qabiilo derisa oo qof dee beri.
Marka Sacad Muusena waa isdifaacaya markaa.
Dee Sacad way ku qasban yihiin, hataa masaxana wax difaacaya saw kan dul keenay.
Wallahi waa qisbiya Sacad Muuse, waa inay hubka gurtaan wey.
Dee waa eeg, adigu haddii daan Ceerigaabo ka mida laga taaga calanka
Sidii Habar Jeclay noqonaya iyo Garxajis.
Maya, eeg, imika haddii Naaleeye Axmed iyo Warsangeli ay calan ka taagaan xaafadahay degan yihiin, xaafaday degan yihiin Ceerigaabo, innagu ma dowlad Somaliland aynu sugaynaa, calankaynu sii haysanaynaa, mise inaguna Garxaj Islaam baynu taaganaynaa?
Garxasle waa isdifaacaynaa.
Daa waynu isdifaacaynaa. Marka waa qabiil, hala yaabin.
Wallahi bilaahi.
Hala yaabin. Xaajadu markaa halkaa ku socotaa Saxane, yani wuxuna waa sanad, maaha 5 sano, 7 sano maaha, waa sanad, 4 sano. Markaa maxaynu sugaynaa? Halkuu dowladnimada keenaya? Halkuu keenaya? Ma Niib Hargeysa inoogu keenaya? Garxajis buu maamulaya. Hadduu sabaysta taabto, hadduu Abarawal madanigooda farfareeyo, hadduu waxba qaban waayo bahashii, markaa ma Niib Hargeysa iyo Masallahu inoogu keenaya? Ma Garxaj Islaam baa? Ma madaxweynihii Garxaj Islaam buu noqonaya? Markaa doodu meelahan ay taagantah.
Dee Muuseba Garxajis wuxuu xirxiraya salaadiintooda, sabaysta soo kuwaa la mid maaha.
Ma eeg, Cadda Guda haddii la xidho, Cadda Guda ciyaalku dee damal intuu kasoo disu odhanayo mudaharaada xabadda isu dhiga ahla naar. Sabaysta dee ma ciyaal buu mudaharaad u sameeya? Maya, gurigii buu fadhiyaa. Subeer walaamiya taagano mudaharaad ee meed aragtay? Maxaa laga doonanaya markaa?
Waayahay, yaa su-aal qaba?
Walaalo, anigaa su-aal Liibaan caaqilka.
Su-aashaan idi weydiinaya waxa weeye, maxaa rajaynaysaan haddii sanad bartaa lagu gaadhay? Su-aashaydu waa tan: 4ta sanee soo socda maxaa rajaynaysaan, mucaarad iyo maxaafidba? 4ta saneynu ka doodaynaa hadhay.
Sii daa, Saamiyey.
Halkee la keenaya Somaliland 4ta sanee hadhay?
Sumayo.
Doodeenna iyo su-aashaan idi weydiiya ka leexanina. Afarta soona qabo, 4ta sanee hadhay siduu ka dhigi karaa Somaliland?
Sumaya, sii daa.
Salaamu calaykum. Waryaadaheen, mucaaradnimada caafimaad qabtaa loo baahan yahay horta marka hore. Kow, laba, may dhici kartaa haddaa iminka mar dhoweed waxa laga dhawaaqinaya lahaydeen raggii hore 7dii sannadood way dhammaysteen ee odaygan muu dhammaysanaya dar good and bad samaani.